Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ka codsaday inay u hogaansamaan awaamirta caafimaad si looga hortago cudurka corona. Somaliland oo ka hortimi nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Garowe ka daafurtay ololaha tallaalka jadeecada. Golaha wakiilada Somaliland oo diiday xubnaha guddiga doorashooyinka ee xisbiyada mucaaradku ay soo magacaabeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u hogaansamaan awaamirta caafimaad si looga hortago inuu sii faafo caabuqa coronavirus. Siday warbixinta inoogu faahfaahinayso wariyaheena Nafisa Cabdulaahi Qorone.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay cudurka COVID-19 iyo saameynta ballaaran uu ku hayo bulshada caalamka. Waxaanu madaxweynuhu tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurkan, isagoona caafimaad u rajeeyay kuwa hadda la jiifa xanuunka fayraska ee ku sugan dalka dibadiisa.
Communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samar iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ku sugan gudaha dalka ka codsaday inay ku dadaalaan sidii ay guryahooda u joogi lahaayeen, iskana ilaalin lahaayeen goobaha ciriiriga ah ee lagu kulmo.
Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, 3 qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay haddii qofku uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiyo waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado. Maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa shacabka u diray fariin ah inay u hoggaansamaan tallaabooyinka caafimaad ee la xiriira cudurkan, islamarkaasina ay soo gudbiso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in gudaha dalka laga helay 3 kiis oo la xiriira cudurka COVID-19. Nafisa Cabdilaahi Qorne, SBC, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa ka hortimi nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, siduu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Halkan oo ah xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxaa si wada jir ah Ugu qabtay kulan saxaafadeed xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah, waxaanay si cad u sheegeen in nidaamka dayn cafinta ee Soomaaliya aanay qayb ka ahayn Somaliland, Somalilandna ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale sannaddii 1991-kii, sidaa darteedna aanay Somaliland aqbalaynin kana qayb ahayn nidaamka dayn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo sida oo kale Cabdiraxmaan Ciro, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Ee maanta saddexda gudoomiye xisbi oo iyo anigu madaxweyne waanu ku wada joogno oonu ka midaysana fariintaa. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la ohan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii horena dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 gooni bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo ciddaan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waan ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay. Idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladda 60-kiisu degada 91 ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen yaa waxu qabantaan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagna, waxaya wixiina lagala hadlaayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee goorni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay.
Tan labaad waxa weeye, horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya inagu Somali Republic baynu ahayn ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogto maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexaa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitr gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey, nabadgelya xumaanteed. Lacagtan waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siina Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentkii u baxday. Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday.
Soomaaliya Somalilandna waxaa 91-kii bay isugu dambeysay. Waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafurtay ololaha tallaalka jadeecada, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Si ka duwan munaasabadaha daafurka ololaha cudurka jadeecada oo sanad kasta mar la qabto ayay maanta u daafuraysaa wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Puntland iyo agaasimayaal ka tirsan isla wasaaradda ayaa iyagoo fulinaya amarka dowladda ee ah joojinta kulamada waxay warbaahinta u marinayaan tiimamka caafimaadka ah ee fulinaya ololaha tallaalka iyo bulshadaba furitaanka tallaalka ee 2020. Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa bulshada ku booriyey in jadeecada caruurta laga talaalo.
Oo jadeecadu waa ogtihiin intay disho, xanuunada kale ma dilaan. Marka bal in jadeecada in ilmihii laga tallaalo, fursadaas yar in laga faa'iidaysto, Ilaahay ha naga qabto wixii dhibaato ah iyo wixii maarata shiddo ah. Laakiin bal waxaan sidhi, sidee baa xeega loo xadkaa ay kalena ku nabad kanaan, sidee baan hawshaasnu qabannaa, hawsha kalena kaga digtoonaanaa? Sidaas awgeed baan shirarka u yaraynay, isku imaanshihii faraha badnaa loo yareeyey, oo amar ka soo baxay dowladdana lagu hoggaansamay. Kaliya in ilmaha la siiyo talaalka jadeecada baa loogu talagalay iyo vitamin A iyo wixii kaloo agaba oo markaa la wado.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sharaxaya qaabka ay maanta ololahan u daafurayaan.
Wasaaradda caafimaadka iyadoo fulinaysa awaamiirtii dowladda ee ahayd in aan dadka la isu keenin oo goobo la isugu imaanin, ayaanu waxaanu door bidnay in aanu qaab noocaan online ku daahfurno. Dhammaanna gobollada, isduwayaasha gobollada iyo degmooyinka maamuladooda caafimaadka waxaan ku amarnay in aysan dadka isu keenin. Shaqadana maadaama ay tahay shaqo muhiim u ah caafimaadka, haddana khatar kalena ay ka jirto dunida, shaqadiina in la qabto, isla markaasna la raaco steps-kii iyo tallaabooyinkii looga hortegayay cudurkan hadda dunida khatarta ku ah ee coronavirus. Waxaan rajaynayaa si nabada inuu ku dhammaado. Dhammaanna waa daah furan yahay oo waa furan yahay oo waa tallaalkii iyo ololahaas jadeecada iyo boolyada iyo waxaa kaloo la socdaba waa inoo furan yihiin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiday xubnaha guddiga doorashooyinka ay soo magacaabeen xisbiyada mucaaradka, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Warsamo Laacdheere.
Fadhi aan caadi ahayn ee maanta oo Sabti ay isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Baashi Maxamed Faarax, waxaa mudanayaasha golahaasi lagu wargeliyey in cod loo qaadi doono xubnaha komishanka cusub u mateli doona xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka akhriyay siifiyadan labada xubno xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Cabdifataax Ibraahim Xasan digreetadiisiiba halkan taalle, madaxweyne ku soo magacaabay, halkan CV-giisii baa yaalla. Cabdirashiid Cabdifataax 2009-kii ilaa 2019-kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka. 2004 ilaa 2008-dii Somali Community London ayuu ka ahaa, community worker buu ka ahaa. Horn African Education and Rural Development Somalilandna wuxuu ahaa 2004-tii ilaa 2005-tii. 2002-dii ilaa 2004-tii Somali wuxuu ahaa Somali Voice Newspaper Bristol, co-editor buu ka ahaa. 2000 ilaa 2002-dii University Science Malaysia assistant lecturer buu ka ahaa. 1997 ilaa 98 assistant lecturer International University Sudan. Waxbarashadiisu waa master weeye. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddigu waxay soo jeedisay Cabdifataax maadaama uu ka mid yahay xubnaha guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo la dhisayo guddi howlgalkoodu socoto oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay. Waxay guddidu golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka. Guddidaa saxeexday, shan xubnood baa halkan ku saxeexan oo saxeexoodii soo gudbiyey. Waxaa saxeexay Cabdilaahi Xuseen Balaaki, waxaa saxeexay, maxaan ku leeyahay, saxiixiisa halkan ku haynaa, Xaashi Xuseen Caabi, waxaa saxeexay Maxamuud Jaamac Cabdi Dable, waxaa saxeexay Mahdi Xuseen Cadare, waxaa saxeexay Faarxaan Maxamed Cali, waxaa saxeexay Axmed Maxamuud Caateeye ayaa saxeexay. Saxeexooda halkaasaan ku haynaa. Dalmar, xildhibaan Dalmar Waa soo jeedin weeye, waa soo jeedin weeye. Golaha u codaynaya. Sebtembar 1980, June 1984, Maxamuud Siciid Dalmar Ceergaabo Secondary School buu ka soo baxay, secondary school buu ka soo baxay. September 1986, London Capital College. 1991 94 London University ayuu ka baxay, wuxuu ka qaatay bachelor. September 202 London buu ka baxay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaantiisa caafimaadka. Guddiduna golaha waxay ka codsanaysaa xubintaas inuu bixiyey shuruudihii loogu talagalay. Guddoomiye, waa dhan tahay.
Intaasi kadib waxaa ugu horreynba cod loo qaaday xubinta xisbiga UCID u mateli doona komishanka cusub, Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaana ogolaaday 29 xildhibaan, halka 8 xildhibaan diideen, 14 xildhibaanna ka aamuseen. Dhanka kale isna waxaa cod la geliyey xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadani usoo xusheen komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, Maxamuud Siciid Dalmar, waxaana ogolaaday 31 xildhibaan, halka 6 xildhibaan diideen, 13 xildhibaanna ka aamuseen. Waa kan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqaya natiijada codaynta xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.
8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamustay, guddoomiyihii muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadhay komishankii. Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay, fadhiguna waa xidhan yahay.
Isku soo wada dooba, xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland usoo xusheen xisbiyada UCID iyo Wadani ayaan gebi ahaanba ku guulaysan inay ka mid noqdaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoon buuxin shuruudihii looga baahnaa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqan geliyaan xayiraadii la saaray wadamada ay ka yimaadaan qaadku. Sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen jaadka maalin kasta ka yimaada dhankii Itoobiya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in magaalada Beledweyne laga joojiyo jaadka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraad ay kusoo rogtay diyaaradaha keena jaadka, maadaama ay ka dhalan karto xaalad halis ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Beledweyne oo la hadlay TV-ga SBC xafiiskiisa magaalada Beledweyne.
Dhibaatadaas ay tahay in la joojiyo jaadka si uuna u keenin fayras dadka. Fayraska dadka keliya ma wado, waxaa wada adeegyada oo dhan, wax oo bannaan oo gacmo lagu soo gurayo oo gacmo lagu taataabanayo oo gacan walba ay taabanayso. Marka waxaan jeclaan lahayn dhibaatada uu nagu haaya jaadka awalbo in haddana la dhammaystiro oo gebigooda labada waddanba laga joojiyo. Marka caafimaadka Ilaaha iskale, cudurkana Allah wato. Ilaahay caafimaad ummadda Soomaalida ha siiyo. In dhibaatada uu keeni karo jaadku labada waddan, Etoobiya iyo Kenyaba, isku mid laga dhigo oo laga joojiyo. Waxaan ka aaminsanahay sida aan ka aragno adduunka ama oo idaacaduhu ay sheegaan inuu cudur halisa yahay, laayo uu yahay, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo.
Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Magacaygu waa Bashaar Cismaan Marqadle, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ka cabanaynaa hataanu nahay dhallinta ku dhaqan magaalada Beledweyne in bulshada dhammaan qaadkan dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, way xirtay. Kenya waana xiray, laakiin xuduudaha oo Itoobiya iyo Soomaaliya way furan yihiin. Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya baaq ugu jeedi lahay inay qaadkan dhankan kiyo meeshaan ay naga joojiso, ay say Etoobiya uga Kenya say uga taxadireen inay nooga taxadiraan aan dhihi lahay. Ha nooga taxadiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha naga adkeeyo dhanka Etoobiya. Kenya wuu naga taxadira, laakiin Etoobiya ha naga adkeeyo. Wallaahi Ilaahay naguma keeno cudurkaas, cudur aad u xun waaynay, Ilaahay naguma keeno. Aad iyo aad Ilaahay ummadda Soomaaliya meel walbay joogto ha ka badbaadiyo.
Cabdikariin Axmed Muumin, Waxaa ka cabanaynaa, waxaa ka cabsha dhiibanaynaa dowladda Soomaaliya inay codada ka jartay ee macnaha dowladaha kaleeta Kenya iyo Soomaaliya inay xuduudda ka jartay qaadka, anigana nooga furiyaan dhinacan Etoobiya nooga soo galgalo. Marka wax kastana dhibaatada waxaa keeni karta cudurro halisna waa keeni karaa, cudurrada loo yaqaano coronavirus. Qaadka dhibaatooyin badan oo wataa. Marka dowladda federaal, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, weliba si Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu naga qabto cudurradaas oo halista. Xuduudadan Kenya waa laga xiray, laakiin dhinacan Etoobiya qaadka waa kasoo gala, nooga furan yahay.
Qaadka ayaan cabasho ka nahay, isigoo ah hantidii qofkii oo cuno oo eber uu ka dhigo, soo jeedii dhafar uu ku dilo, isiga dhan istuufa uu ka dhigo, hurdo la'aan iyo wax walba uu leeyahay.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto ka hortaga cudurka dilaaga ee coronavirus oo muddooyinka ugu dambeeyey kusii fidayay dalalka caalamka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa la wareegay gaari cusub kaasoo loogu shaqeyn doono degmadaasi, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Maamulka degmada Qoryaale oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa soo bandhigay gaadhi noociisu yahay iskarogo oo loogu adeegi doono bulshada degmada Qoryaale. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlay gaadhigan lasoo bandhigayay ayaa soo dhoweeyey dadaalka maamulka degmada Qoryaale ay ugu jiraan howlaha degmadaasi.
Runtii waa oo mahadnaqinaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa inay gaari markay arkeen baahida degmada inay gaari iibsadeen oo ay runtii wax badan dabooli doonaan. Sidaa gaariga u iibsateen ilaalinteedana inaa ku ilaalisaan ciddaa u dhiibaysaan gaariga, qofka u dhiibaysaan gaariga u noqdaa qof runtii laxajeclo leh oo gaariga ilaalinaya. Waxaan rajaynayaa inay baahidii degmada iyo inta ku xiran bay dabooli doonto insha Allah. Annaguna maadaama wax qabsateen haddaan golaha deegaanka waan horena ula shaqeynaya maamulkii hore, idinkana runtii maadaama arna inaa wax qabsanaysaan oo idinla shaqeynaynaa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku wareejinno degmada Qoryaale maamulkiisii isku dhan yahay gaadhigan iskarogada ah oo baahi weyn ay u qabtay degmada Qoryaale. Insha Allah biidnillaahi baari wax weyna ka qaban doona adeega bulshada Qoryaale, hadday tahay dhinaca nadaafadda iyo hadday tahay dhinaca kaleba. Runtii gaadhigan inay hesho degmada Qoryaale waxaa nagala shaqeeyey oo aan runtii maaragtay u soo jeedinaya mahad ballaaran madaxda bangiga Somaliland oo ugu horreeyey guddoomiyuhu oo noo fududeeyey ama facilitation noogu sameeyey, si advancena noo siiyey in lacagtaas horumarin loo siiyo Qoryaale oo ay maaragtay isaga bixiyaan hafto. Way noo fududeeyeen, gaadhigiina waa la soo iibiyey. Maanta waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada baabuurkii. Waa gaadhigaa iskarogada ah, waa gaadhigaa quruxda badan, waa gaadhigaa laba shidla ah. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gaadhigaa in loo dhiibo dareewal wanaagsan oo ilaaliya oo lexejecleeya oo waxa weeyaan dee taariikhda ku gala. Aad baan idinkana idinkaga mahadnaqayaa runtii dadaalkiina aa muujiseen inaa intii aad joogteen aad kusoo kordhisaan degmada wax idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Qoryaale, iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay fududaynta gaadhigani cusub.
Kan kusoo bandhigaynaa gaadhi iska rogaah oo degmadu iibsatay, horumarin bangiga kasii qaadatay. Gaadhigu waa gaadhi degmadu aada ugu baahan tahay, hadday noqoto fiyo dhowr ahaan, hadday noqoto dhisme ahaan iyo hadday noqoto maalin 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 dambe degmadu ay sii kordhayso. Waxay u baahan tahay wax baahideedii kor u sii qaada oo baahideedii daboola, baahidii marba sii korodha in la daboolo. Marka tana waa dadaalada aanu ugu jirno in degmada baahideedii aanu daboolno ayay qayb ka tahay.
Aad bay farxad maanta noogu tahay haddaan nahay maamulka degmada Qoryaale inaanu maanta la wareegno gaarigan iskarogada ah ee halkan taagan, gaarigaasoo aad iyo aad baahi weyn degmadu ugu qabtay, muddo badanna aanu ku taaganay mar inuu gacanteeda soo galo oo baahi badan degmadu leedahay daboole aan ku daboolana haddii Ilaahay ka dhigo. Gaarigaasoo aan ugu talagalnay kabka degmada inaanu magaranaysa ka bixinno oo anagu aan degmo ahaan isku tashanno, aanu kabkayga ka bixinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta baanka oo iyaguna hawshaana la fuduudeeyey.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka ahiba waxa ay sheegeen in talo qaran ay ka yeelanayaan diidmadii ay golaha wakiilada Somaliland diideen labadii xubnood ee ay soo magacaabeen komishinka doorashooyinka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka wada hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayay inay ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro. Sharcigan taa waa arkaynaa, waana waa qabanayna wixii ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caankaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyadii mucaaradka la ogoleystay inay labadii kale ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafkaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filin.
Ee ku saabsan commissionka labada xubnood, iyadoo la marayo dee dariiqa sharciga ahayd in maanta ansixiyaan goluhu. Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweyne u sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya.
De horta maanta wax la filaya maheen. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu helqataagayey in labada xubnood la sii daayo oo aynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaana aska kaba weeye qofka xildhibaankii waxuu accountable u yahay xusbigii soo saaray, wuxuu kaloo accountable u yahay constituency-gii soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii, waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen inay ay baasgareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo, waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan.
Sida oo kale waxa ay ka hadleen digniin wacyigelin ah ay u direen mar kale shacabka Somaliland, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago xanuunkani dhibaatada ku haya adduunka ee COVID-19.
Si taa looga digtoonaado, waxaa laysku raacay in dadka bini aadamku sida qurun kaga nabadgelaya, hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan, waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurrada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kalaba u faafo.
Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cabaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa wey inuu qofku is ilaaliya. Qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsan, taasoo ah inaan meelaha la isku iman jiray laka tago, salaanta la joojiyo. Innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga, masaajidada, waa meelaha jaadka. Waxaan kula talinaynaa haweenka iyo carruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo.
Laakiin waxaa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato fariinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey, ee u soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo guddiga qaranka ee ka hortagga cudurka dilaaga ah ama safmarka ah. Marka waxaan ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad Oo tilmaamahan inaysiiye aynu raacno, oo uu ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dhahar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay arday dhammaystay culumta caafimaadka, siduu warbixintan Dhahar inooga soo diray wariyaheena Maxamed Khaliif.
Macadka caafimaadka Abyan College ee degmada Dhahar ayaa waxaa ka qalinjibiyey arday gaaraysa 40 arday. Munaasabadda xafladda qalinjibinta waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiin, aqoon-yahamiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maayirka degmada Dhahar, Mudane Cabdifataax Maxamed Salaad, isaga oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalinjibisay macadka Abyan College ee degmada Dhahar. Sida oo kale maayirka ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo ardayda inta tan la eg oo ka qalinjibisay cilmiga barashada caafimaadka, lafdhabarna u yihiin bulshada.
Waxaynu isugu nimi halkan xafladda tan qalinjabinta inaan daha furno macadka Abyan College magaalada Dhahar, dafcaddii labaad, saddexaad iyo afraad. Aad baa u faraxsannahay inay noo soo baxaaniin dhakhaatiir intaa tiro leeg degmadayadii. Aad baa ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka degmada. Waxaa kaloo sharaf noo ah inay nagu soo casumeen maamulka kolleejka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardada juhdiga iyo dadaalka badan ay ku bixiyeen waxbarashadooda in Ilaahay uu u fududeeyo juhdigii dagaalkii dheeraa ay soo mareen, inay sii laba jibaaraan, inay ka harin. Maanta meeshay joogaaniin, waxay joogaan maanta jaranjaro fiican ay uga gudbi karaaniin jaranjaradii labaad. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa marka labaad macallimiintii ini garab taagnayd, inila garab taagnayd juhdiga dadaalka si aad uga miro dhalin lahaydeen waxbarashadiinnii heerka koowaad. Xanuun la dhaho coronavirus baa adduunka oo dhan ku baahay, xataa waxay gaadhay magaaladii Garowe aan ka imi inaan dad kule salaamin. Waxaa laydinka baahan yahay jiilkiina kan oo cusub oo dhallinyarada oo firfircoon oo caqliga saliimkaa leh oo wax bartay, degaankoodii wax u bartay. Waa ogtihiin degaankeenna waxaa ka jira dibudhac ballaaran oo mataqaana aan horumar ka jirin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka qayb qaadan doontaanin horumarka ballaaran ee ka jira magaalada, haddii ay ahaan lahayd wacyigelinta caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay maanta keliya qalin baa barateen, inayna guriga fadhiisan, inayna jikada ka shaqayn gabdhow iyo wiilalow. Wiilashana waxaan rajaynaynaa waxqabadka aad barateen inaad cusbitaalka tagtaaniin, maadaama xanuuno ay jiraaniin, sidii looga hortegi lahaa xanuunada looga hortegi lahaa, dadka loo wacyigelin lahaa, wacyigelin ballaaran loo samayn lahaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka macadka, waalidiin, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka macadka iyo ardayda ka qalinjibisay kolleejka.
Badan ayaa ka qalinjabisay qaybihii hore, haddana waxaa qalin jabinaysa arday ku dhow 50. Walaalayaal, ardada markaan la hadlo caafimaadka baratay, waxaad barateen maadooyin macquul ah oo adduunka lagaga shaqaysto, dadku dadkiisana wax ugu qabto. Idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan activity, waxqabad. Wixii aan idinka taageeri karana waa idinka taageeraynaa haddii Ilaahay idmo.
Anu waxaa ka mid ah waalidiinta degmada. Marka aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama la yidhi nadaafatu musiimaan dabcadda ka qalinjabinaysa degmada Dhahar. Aad ayaan u bogaadinayaa.
Waxaan rabnaa inaan idhaahno ardayay, maalinta aad qalinka iyo buugga u qaadateen inaad caafimaad barataan, runtii fekerkiinna iyo hamigiinna waxa weeyaan waad aseebteen. Balse waxaan rabnaa sidaasi leeg inaan tilmaanno, maanta waxaad joogtaan furihii cilmiga ama aqoonta ama waxa weeye culumta caafimaadka baad joogtaan. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa oo idinkula talinaynaa halkaas inaydinkaan kaga harine aad sii wadaan, heer ka sii gaartaan, waxa weeyaan meel fiicanna waxa weeyaan aad ka gaartaan.
Ka qayb qaadataan wacyigelinta caafimaadka. Waxaa la yidhi cilmi iyo aqoon nimaan lahayn ceel ka bixi waa. Waxaa tihiin curdin, waxaa tihiin ubixi dalka baa tihiin. Halkaa ka wada hawlka badaalo, weli waa hogadii koofiyaddaa dheerna. Waxaan rabaa in aqooni ka hooseyso haddii Ilaahay idmo.
Badan oo aad u qalinjabiyey oo aad iyo aad u badan. Marka dumarka iyagu kaalin weyn ayaanu ka gelaynaa meelaha aanu rabno inaanu maaragtay muhiimka ah, sida caafimaadka, waxbarashada, dugsiyada, maxaan ku rahda sheegay, qur-aanka, waxyaalo badan oo bulshada u baahan yihiin.
Kolleejkan ayaa noqonaya mid daboolay dhammaan baahiyaha caafimaadka, isaga oo soo saaray arday dhammaysay heerka waxbarashada dibloma, kuwaas oo iskugu jira dhammaan fakaltiyada caafimaadka. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Somaliland ayaa ugu baaqday arday ka timid dalka Itoobiya inay muddo 14 cishaa guryahooda isku karantiilaan, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Magaalada Wajaale ee xuduudka u ah Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta waxaa halkaasi soo gaadhay arday ka badan 150 arday oo ahaa ardaydii reer Somaliland ee deeqaha waxbarasho hore uga helay Itoobiya. Ardaydani oo maanta soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa sohdinta Wajaale kaga hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydani ayaa waxaa dhammaantood laga baadhay caabuqa coronavirus, balse wax calaamada ah lagama helin, sida ay sheegeen bahda caafimaadka ee magaalada Wajaale. Ardaydani ayaa ahaa kuwii u horreeyey ee Somaliland soo gaadha. Maamulka oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa waxay ardayda ugu baaqeen in ay muddo 2 isbuuc ah oo u dhiganta 14 cisho ay isku karantimeeyaan guryahooga.
Waa layna jeegareeyey, wax calaamado inaga muuqataa ma jirto, laakiin faamiligiinna iyo dadkaad ku noqonaysaan inaad ka taxadirtaan. Nin walba 14 cisho inuu gooni isku kaaraantinimeeyo. Dad aqoon laatiino kolley wad war u haysaan, laakiin inaan fariintaa un layna sii faro.
Kolley xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood, laakiin guddida, maxaanku dhahdaye, heer qaran ayaa martay wixii arday in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo, maxaan ku dhahday, amarka guddoomiyaha gobolka. Waxaa laydinka qoray rikoor baa laydinka reebay magacyadiinoo saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xidhiidhay. Waa ina waalidkiin ilaalisaan oo, maxaan ku dhahday, 14-ka casho guryihiina ku ekaataan. Insha Allah Ilaahay waxba inaguma keeno, ilaa hadda wax dhib inaga ma jiraan, waa taxadirun waxaynu ku jirnaa.
Ku soo dhoweynay laguna baadhay ardaydii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somaliland darka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testing ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa uun dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan. 14-ka cashana runtii idinka naftiinnu dee aa karantiimaysaan oo dee aa xaaladdiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinnu markaa waalidiintiinna iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa ma garanaysaa dee karantiimeeya.
Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ardaydani ku wareejiyeen maamulka gobolka Gabiley.
Annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii. Anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah, safiirkii iyo safiir ku-xigeenku nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay, haddana markii dambe aad iyo aad uga caawisay inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Taladaasaynu qaadanaynaa guddidu inoo soo jeedisay. Ardaydana gebigoodu waa ardaydii scholarshipka Somaliland ee Itoobiya joogtay.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha lagu baadhayo caafimaadka dadka isaga gudbaya Somaliland iyo Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya.
Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Siberia ee magaalada Boorama ayaa maanta salaadii duhur kadib bilaabay qur-aan akhris jamaaciya oo ay 30-ka jis ku dhammeeyeen, Ilaahayna uga baryayeen in masiibooyinka iyo cudurka guud ahaan caalamka ku faafaya ee coronavirus inay Ilaahay ka hoos galeen, oo ay bulshadana ugu baaqeen inay qur-aanka akhristaan, guryahoodana lagu hoos akhriyo. Waa kan imaamka masjidka Nuurul Huda oo isagu qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqaya in qur-aanka ay bulshadu akhrisato, guryahana lagu akhriyo.
Waxaan samaynay yani maaragtay qur-aan akhris jamaaci ah Markaan salaadii duhur tukannay, waxaanan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya iyaanan ku baryaynaa oon leenahay Ilaahay masiibooyinkaa iyo yani maaragtay balaayooyinkaa yani maaragtay caalamka ku habsaday inuu ina baal mariyo, ummadda yani maaragtay muslimiinta dhammaanteed iyo ummaddaba inuu Ilaahay baal mariyo. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ku boorinaynaa, annaga laftayadu, xaafadayadu, in hawshaa khayriga ah la iskaga daydo oo masaajidda iyo xaafadaha iyo guryaha inaynu ku akhrino Qur-aanka kariimka ah oon Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin," buu yidhi. Ilaahay u carara oo barya. Nebiyullaahi Muusena waxa uu yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay i barya buu yidhi, waan idinka ajiiba, waan idinka aqbalaya. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa aafadaa samaa yani markaa socota Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Allah inaga badbaadiyo, aamiin dhah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ومن سيء الأسقام. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaguna sida wanaagsaneed noo ajiibteen, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, camalkeenna wanaagsan ee saalixana Allah inaga aqbalo.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC na waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.